Liajli daalika baa in badan oo bani aadamka waxaa ka arkaysa, xataa waaqica maanta aada la kulmaysaa, in haddii bini aadam waxaa arkay agtaada fadhiyo, waxyar kadib waad ka weynaysaa. Waa waaqic jira maanta oo bani aadam Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray inay shayaadiintu isku lamaanin karaan. Qisaska cajiibka ah oo aan la kulmo waxaa ka mid ah axaadiistan waafaqaya inaan walaalaha muslimaadka ka mid oo ila soo xiriirtay baa waxay igu tiraahday: habeenkii waan seexan kari waayey, gurigaygii waxbaa ka dhex shanqaraya, sidii maalintii innaga aan u adeegano oo kale unbaa loo adeegtaa guriga. Mathalan maanta haddaan wax karsanay, wixii aan karsanay mathalkooda kale habeenkii qaabkan wuxuu sameynaya o kale baa loo sameynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu ka dhigay min awliyaa'ihi, wuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka mid tahay awliyada Ilaahay. Mathalan siduu Ilaahay ugu nusreeyey, ugu gargaaray, waayo waxna shakalkii bini aadamkii qaabkii Ilaahay u abuuray buu kugu yimaadaa, waxna shakal bini aadam buu kugu yimaadaa. Waxay ugu tidhahda habeen habeenada ka mid baa ilankaygii baa lasoo gargaraacay. Marka inan ilbaabkii lasoo gargaraacay baan kacay bay tidhaahday, ubadkaygina way daba socdeen. Ilbaabkii markii aan furay ayaa waxaan arkay, tidhaahday, qof dumara oo bani aadam shakalkiisa leh oo labisan, inteedii dambena aanan yacni waxaa weeyaan oo dhar weyn bu ku dadan yihiin. Waxay leedahay madaxii baa u furan, markuu madaxu furan yahan indhaheediina waa kalarka buluuga oo kale. Oo masale bay i weydiiso, waxay leedahay: ma waan soo geli karaa guriga? Macnaha waan rumaysan kari waayay, tiraahday. Qofkii qof shakalna Islaam dhinac wuu ugu egyahay, shakalka qayb ka midana bani aadamka uguma eko oo macnaha Islaamku wuxuu amray oo asturaadka jirka iyo cawradoo dhan in la wada asturo, qaabkanu ma asturno, qayb ka midana waa asturan tahay. Markiiba Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaan idhaahdo xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Waa kelmadaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo magan galo, kelmadaha ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil marka aan dhahay bay ilbaabkii qab igu soo siisay bay tidhaahday, wayna iska dhaqaajisay. Aniguna Ilaahay qalbigayga ma gilgilin bay tidhaahday, yacni waxa weeyaan oo ma uusan ka dhigin yacni mid markaa u jilca oo ama la qiirooda ama qofkaa dabagala ma oo ka cabsada ma uusan ka dhiginba. Ilmahayga baa iska soo aroorsaday, daarteyda baan kusoo laabtay, tirahday. Marka mathalan tusaale ahaan fasir bay ii weydiineysay waxyaabaha noocaas oo kale fasirka ah, laakiin fasirkeedu wuxuu noqday in uu ahaa qof dumar ah oo jin ah oo iska soo dhigtay bani aadam, wuuna ku noqon karaa waaqica, khaasatan xataa maqalka bini aadamka marmar bay isku dayayaan inay magaciisa maqashiyaan. Oo mathalan adoo iska soctoo kale waxaad maqlaysaa magacaaga lagugu yeerayo heblaay ama hebelow lagu leeyahay. Haddaad gadaashaadii meeshii aad eegtana wax bani aadam ku sugan ma jirto, waa dhawaaq jinka oo kugu dhawaaqaya magacaaga, kugu yeerayo, kugu dhibaya. Marka kelmadda xasbiya Allahu wa nicma alwakiil wax badan bay kaa xifdinaysaa min shari shayaatiina alinsi waaljinni. Wa thaaniyan aayatulkursi inaad akhrisato oo aad daa-into salaad walba gadaasheedii, waqti walba afkaaga u batana, waxaa xirsi iyo shaytaanka xirsi kaaga noqonaya, Ilaahay kaaga xifidaya inuusan kusoo gaarin adiga iyo awlaadaada, bal Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu maalinka oo dhan kaaga xifdinayo. Jaajka kaa dhacay haddaad maalinkii aqriso ilaa iyo habeenkaa ka galabsatana, jaajkii kaa dhacay oo kale wuu noqonaya. Waxaa lagaa doonayaa marka in haddana mar labaad aada jaaj garaysato oo aad yacni sahay qaadato. Sahaydana waxaad u qaadanayso waa magangeliyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysid oo magangelaysid. Taabuu kugu noqonaysaa tusaalaha kugu wanaaga badan, waana wax looga cibro qaato. Waxaa arkaysaa walaalaha qaar oo kale habeenka marka aan jiifto oo kale waxaad arkaysaa sariirtii qeyb ka mid oo kale waa dhinac bay u liiceysaay oo culeys qof soo macna koraya oo kale aad arkaysaa. Qaarba waxay ku leeyihiin inagoo iska fadhin oo kale, qof bini aadam nala joogin oo kale, aad waxaad arkaysaa dhabarka inagoona laga gujinaya ama waxna looga dhufanayo oo kale. Marka waxaad arkaysaa waxaasoo dhan waa shayaadiinta way sameynayaan. Bal shayaadiinta qaarna ayaga ayaa qooqi kibraannimo yacni bini aadamka ku asiibaya oo ku dhibaya, qaarna ayaga ayay u tadarucayaanoo amarkooday qaadanaya si ayagana amarkooda loogu fuliyo. Aktharka caalamka u fiiri, inta ugu badan ee madaxda ah ama maanta jago weyn haysato, aktharkooda ama shayaadiin baa la shaqaysa Ama agtharkooda in badanoo ka mida, yacni waxaa weeyaan sixroolayaal baa jira guryaha u jooga oo arrimaha kusoo socdo, waxyaabaha ku dhici doono, waxyaabaha la kulmi doono, korsigiisa inuu weyn doono, arrin kasta ay qabsan doonto oo wixii oo dhan bal uu sheegaya.